الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. ودرسigii shanaad darsigeennan haddan wuxuu ku saabsan yahay kamaa tadiinu tudaan, oo micnaheedu yahay qofku sida aad ka caado iyo dhaqan dhigato unbaa abaalkaaguna noqon doonaa. Dadka kibaaru siniga ah ee da'da waaweyn sharciga islaamku tixgelin weyn buu siiyey. Qofkii islaamnimo ku ciraysta oo islaamnimo ku gabooba in ciradaasi ay nuur tahay Allah agtii subxaanahu wa tacaala. Yaxya ibnu Saciid raximahullah oo salafkii ka mida ayaa wuxuu yidhi, waxaana soo gaaray oo dadkii salafkaa naga soo gaaray qofka ihaanaysta oo xaqiisa dayaca, qof shayb ah ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qofkaasi dhiman maayo, adduunka ka tegi maayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diro cid isagana ihaanaysata siduu u ihaanaystay ciddii isaga, maxaan ku idhaahdaa, ihaanadaas u geysatay. Sidaa awgeed baa dad fara badan oo kibaaru siniga ah ama da'da dadka da'doodu weyn tahay waxay u baahan yihiin ricaayo iyo ilaalin gaar ahaaneed, oo mathalan ilaalin bay u baahan yihiin xagga jidhkooda ah oo la ilaaliyo cuntadooda iyo nadaafadooda iyo goobta ay jiifsanayaan. Waxay u baahan yihiin cinaayo xagga nafsiyan ahoo mooralkooda iyo maskaxdooda, maadaama tamartoodii iyo caqligoodii iyo itaalkoodii iyo caafimaadkoodii isdhimay. Waxay u baahan yihiin in awqaad la siiyo oo loo sheekeeyo oo la wadwado oo la daweeyo. Waxay u baahan yihiin cinaayo ijtimaaci ahoo bulshadeed iyo dugsi iyo dugaal bay u baahan yihiin. Sida qofku isagu dhaqan ka dhigto ayaa birin loogu abaalgudi doonaa. Markaad da'yar tahay oo xoogaagu wacan yahay, haddaad dayacdo ku ciyaarto oo aad maxaan ku idhaahdaa lugoyso dadka waaweyn, haddii cimrigu habeena aad joogtid oo aadna aad da'weynaato, cid ku dayacdo ayaad heli doontaa. Marka qofka xuquuqda qofka garanaya, gudanaya waajibaadkooda, Alle subxaana wa tacaala wuxuu u qorshaynayaa maanta u weynaado qof xuquuqdiisa u quma oo ilaaliya oo xafida. Qofkii intuu dhalinyartahay ama xooggiisu fiican yahay dayaco oo ku ciyaara dadka waaweynna, waxaa lagu sillidayaa maalinta uu jilco oo weynaado cid isagana xuquuqdiisii dayacda, waajibaadkiisii lumisa oo dhibaato u geysata. Fakamaa tadiinu tudaan, sida aad dhaqan iyo caado ka dhigato ayaa adiguna dhaqan iyo caado kuu noqon doonta. Wa ilaa liqaa'in aakhara, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.